Abshir, wallaahi baan idinku dhaartay, oo bilaahi baan idinku dhaartay, oo bicisatihi rabbi alcarshi alcadiim baan ku dhaartay. Ilaahay qofka dagaal la gala, xuduudaha Ilaahay gala, halis buu gelaya. Haloo diyaar garooba. Maxaa la xanaaqaysaa? Maxaa idinka galay sawdinka Ilaha? Maxaa la xanaaqaysaan? Dagaalka Ilaahay wuu soo socdaay. Maxaa u xanaaqaysaan abaaraha Ilahay iyo kaneecada iyo xanuunada iyo shubanka iyo darxumada iyo rafaadka iyo dullinimada aad dalbateene Ilaahay subxaana wa tacaala qiblateynkiisii aad tidhaahdeen Tooraa ka talinaysa, iyadoo habeenku rasuulku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegay Isaaqow: "Alyawma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina"? Maanta waxaan idiin dhammaystiray nimcadii Ilaahay baa idinku soo degay buu Ilaahay yidhi. Waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamku inay tahay islaama diina. Iyadaa ale qiblataynka, iyadaa maamusha. Xaggay Tawre ka maamushaa? Miyaan kitaabka Tawre laga guurin? Xaggay reer Bani Israa'iil ka maamulaan masaajidka? Sharcigee siiyey? Kitaabkay ku qoran tahay. Soo maanta Biqtilmedis maydaan saxiixin? Soo warqaddii qalinka kumuu duugin? Soo maydaan odhan Qudis iyo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka aanu hareerihiisa baraynay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaad dafirteen oo ka dhaqaaqdeen, soo maydaan odhan Tooraale kitaabka iyo aayaddaasina been bay sheegaysaa? Soo maydaan odhan? Nisaa la eeday, Suuratu Nisay Soomaaliya eegto, 60 sano Ilahay nagu ciqaabay. Habeenkii jaallahu afku kaga dhacay. Darxumada amarteen iyo qax iyo qaxoontiga amarteenna waa garanaysaan. Tanna waa jabkii Isaaq, waa jabaysaa. Maxaa u diidaysaan? Ma nafta argagaxaysa? Yaa laytanii fulaana khaliila. Miyaa dafirsantihin kuwa Ilaahay dagaal la galaa? Miyaa dafirsantihin? Miyaa ka ordaysaan? Miyaa idin gubaysaa inuu Ilaahay idin duminayo? Miyaa idin dhibaysaa? Macnada Alla inay idinku dhacaysaa diidantihin? Ma nafta af ka fogaanaysa inay cadhada Alla idinku dhacayso oo shaksigii iyo gurigii galaba ay guriga ugu galayso oo kii u dabaaldegay guriga ay ugu galayso? Miyaa diidantihin? Ma naftaa idin dhibaysaa? Really, waa diidantihin oo waa ka baxsantihin oo waa diidantihiin. You get it what you deserve. What goes around comes around. You get it. Ilaahay cidina kama baxsato. Ilaahay cidi kama baxsato, Isaaqow. Nobody, nobody, nobody. Laydinka baxsan maysaan Ilaahay. Ma dimaysaan. Dowladii ma jirto Somaliland la yidhahdaa. Ilaahay baa idin duminaya. Ilaahay baa dagaal la gasheen. Horena Soomaaliya islaynayseen, war adduunyada is haysateen. Saakase Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waad shahaadanaysay. Adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay? Adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiidhay, indhaqabihii muska jiidhay. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiidhay, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataan yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigu indhaqabihii ooda jiidhay baatay. You go nowhere. There is no way Ilaahay ka fekermaysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere. And believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalida baa qiraysa aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma." Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowlkii Ilaahay. Nolol adag baanu gelinaa. Ma ku jirtaan? Fakhri iyo tariib ma ku jirtaan? Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakhri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, ee yidhi Tawraale, kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha. "Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Ayaa idina tiraa Tawraale. Maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka ee Tawraale. Tooraale kitaabkiibaale Tawra.
Kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen, ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray, ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa. Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaa? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaa? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa, waabaan cadhaysnaay. Waxaan isiri oday cunsuriyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdulle Xasan, naxariistii janne ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal." Wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Waa camalkeennii, shaqadeennii bay ahayd diin darradu. Caadaynu isaga lahaynba, camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadaynu isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Aan odhan jiray: "Maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka iyaga iyo reerka iyaga?" Markuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal, kufriga wacada law yaal," buu yidhi. Alla saaka wacada laynoo yaallaa. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsannay, shaqadeennii ayaynu qabsannay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynuna waxaynu nahay ummaddii koowaad ee Islaama. Isaguna saaka intuu tegay bili 6 milyan baan hambaliye idinka sidaa. Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu masaajidkii Ilaahay Tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu? Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma carruurta dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay anigii siiyey iiga haysto? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma caasimadda Qaramada Midoobay u aqoonsantahay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iiga sidaa, nacdali korkiisa ha ahaatay, uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowmi ddiin. Ciroon iguma mateshid, beenaanaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab liar oo beenaana oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire, jahanname, saciira, waar iguma mateshid aniga naaraha, iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waar iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambaliyo aniga iga geyso iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Kadaab iyo Epstein filekaahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaadoo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay kuma jiro. Fircawn iyo junuuddiisii kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto. Not in our name. War magaca yaga dee kuma jiro, kuma jiro. Naguma hambaliyeynaysid xasuuqa dhiigga ummadda daadanaya masaajid walba looga ducaynayo ayaad annagana leedahay waanu ku matala, hambalyaan kuugu diray. War ma Qudusta la dumiyaad hambalya aniga iiga sita? War ma qasada xasuuqa la mariyaad aniga hambaliye iiga sita? War ma masaajidka Ilaahay qasabka lagu haystaad aniga hambaliye iiga sita? War ma cluster bombka ummadda lala dhacayaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dagaalka maxkamadda adduunka ku soo ogtay baad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dadqalkaad aniga hambaliye iiga sidaad leedahay dadqalow hambalyaan kaaga wadaa inaad dhiigga dadweynaha cuntay? Igama sidida, hooyada iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay baad uga sidaa. Nacdali korkaaga ha ahaatee, xataa yowma diin, xataa yowma diin. Aamiin dhaha qofka dadka Islaamka masiibe Allaha kugu rido, calaamana Allaha kaa muujiyo ummaddaasaad halaagtay. Aamiin dhaha dadka Islaamka ee Muslimiinta, aamiin dhaha. Masiibe Allaha ka muujiyo qofka masaajidkii Ilaahay u saxeexay reer Towraad ee yidhi kitaabka iyo Qur-aanku ma laha, ee markhaati uga kacay. Macooda Allaha kaa soo saara, markhaataad u noqotay.
Adduunyada ayaad hor kacday 194 dowladood. Kii walaayo Donald Trump iyo laba dowladood mooyaane, xataa Ingiriis baa ka xishooday. Macooda Allaha kula soo saaray, akhriya adduunkana cidhiiri Allaha kugu geliyo. Cabdiraxmaan Ceerooy, Cabdiraxmaan Cadaabow, Cabdiraxmaan Halaagow, Cabdiraxmaan Samhariirow, Cabdiraxmaan Jaxiimow, Cabdiraxmaan Bilaawejiyow, Cabdiraxmaan Ebstylow, Cabdiraxmaan Nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowmiddiin. Allahuma ballaqtu. Ilaah waan gaadhsiiyey. Ilaahw maxbaa igu hadhay? Ilaahow maxbaa igu hadhay? Ilaahow kuma jiro. Ilaahow Isaaq yaxay walaaqanayaan kuma jiro. Ilaahow Cirro iyo wuxuu ku hogaamiyo kuma jiro. Ilaahow masaajidkaa adigaa leh, Qiblatayn baa la yidhahdaa, Suuratul Israad noogu sheegtay. Ilaahow adigaa leh, Ilaahow naguma matelo. Ilaahow, allahuma laa taakhad bimaa facala sufahaau mina. Waar naguma matashid, waar kugulama jirno, waar shaqo kuguma lihin, waar waa kugu keliga iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Waa kugu keligaa iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Tusbax baanu ka sidanaa, labayk allahuma labayk baanu leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu Cirroy kaa leenahay, kuma jirno. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu ku leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Waar kuma jirna annagu, dariiqa Allaanu raacna, kugulama jirno, kugulama jirno. Waa kugu kelida, waa kugu kelida. Annaguma matashid, hana sheeganin. Nashqad caynadaadoo kale nama sheegato. Dadka iimaan kale caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka Ilaah yaqaana caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka xadka ka tallaabay caynadaadoo kale ma sheegato. Ayaa iimaan laawihii iyo wayaad eersan doontaa. Aakhiriya adduunkaba iimaan laawihiiyow ayaad eersan doontaa. Naftaada eerso. Tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Xaajiyadiisna intay cabaayad xidhatay bay berber taagnayd. Markaasay qabrigii Sahyuuniyadda dul taagnayd. Markaasay markii la saxeexayay kitaabka Baytalmaqdis dul taagnayd. Waxaan idin leeyahay labadiinaba, tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atahu xamaalata alxatab fii jiidihaa xablun min masad. Ayadda Abulahab iyo xaajiyadiisa loo qaaday baan idinku tegaya. Adoo islaamnimo sheeganayo, cabaayad xidhan oo dul taagan Farduus Maxamed Rooblaay, ayaa odaygaago 80 jira naarta kugu hogaamiyey. Abilahab iyo islaantiisii xamaalatalxadda baa noqoteen. Xaaraan waxaan ahayna ummadda umaydaan soo hogaamin. Aakhiriya adduunkana cidhiir iyo ciqaab baa ku leediin. Ilaahay awlaaddiinnu idiin gelinaya, oo carruurtiinnu idiin gelinaya, oo caafimaadkiinnu idiin gelinaya, oo arsaaqadiinnu idiin gelinaya, oo dalka ayaa collective punishment qaadanaya, ciqaab wada jir oo wada guuda. Watabbat lakum baan idin leeyahay. Farduus Maxamed Rooble iyo Ciro waxaan idin leeyahay oo taagnaayo saxeexaya wixii raacayba, tabbat lakum, tabbat lakum baan idin leeyahay. Hog baa idin sugnaaday. Tabbat lakum baan idin leeyahay. Heer halaag iyo hog baa idiin sugnaaday. Halaag iyo hog ayaa idiin sugnaaday. Abulahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, Abilahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, labadii isla socday ee isdul taagnaa ee hareeraha ka istaagay, Abilahab iyo islaantiisii xaabada faraha badnayd ee xaabaguratada ahayd, xamaalatalxadab, jaxiime iyo jahanama iyo hoog baa u sugnaaday. Maalin madow weeye. Qaar baa kula waad ooyeysa. Wax laga ooyo weeyaan. Qof kastoo iimaanle wuxuu ka ooyo weeyaan. Wax qalbigu naga madoobaada weeyaan. Waa laga ooyayaa aayadaha Ilaahay, waanu ooyeynaa, waabanu qalbi adagnaye. Ilmadu inay tiririkma tiraaday ahayd. Maalin madow weeye. Maalin kitaabkii Towraad lagu wareejiyey Baytulmaqdis weeye. Maalin la dafiray Qur'aankii Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo khayr khalqullahi nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dafiray weeye. Maalin masaajidka iyagii qaaligahaa la bixiyey weeye. Maalin qiblataynkii la bixiyey weeye.
Maalin masaajidku Ilaahay yidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Maalin markhaati laga kacay inay Tawra leedahay oo ay reer Bani Israa'iil leeyihiin oo aanaan muslimiin iyo Ilaahay iyo kitaabkiisuba aanay lahayn. Maalin markhaati loo furay oo loo saxeexay oo la berber istaagay weeye. Maalin aanu ka oyno weeyaan, maalin qalbiguna xanuuna weeyaan. Qof kastoo iimaan lana waa xanuunsanaya, qalbadaanu ka xanuunsanayna, qalbigaabana dhagaxee, qalbadaanu ka xanuunsanayna. Wax laga ooyo way dhacday, inkaar baa dhacday, masiibaa dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninka saxeexay ee yidhi masaajidkii Tawra, masaajidkii Qudus iyo magaalada Qudus Yuhuud baa iskalo, kitaabka Tawraa leh, oo muslimiin ma laha, oo Ilaahay ma laha, oo Qur'aanku ma laha, oo suurati Isra been bay ahayd, oo nebigii laga dheeliyey been bay ahayd, oo qiblataynkii been bay ahayd. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Wax kaloon kuu hayaa garan maayo. Waxaan ku nacdalayaa inaan Ilaahay macaaga qiyaamaha igala soo saarin. Ilah waa anigii nacdalay baan leeyahay. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin, naclat Allah calayk xataa yowm addiin, naclat Allah calayk xataa yowm addiin, wanaclat Allah calayk xataa yowm addiin. Weriguma matashid oo anigaa qowlkayga adkeeyey in nacdashii Alla kuu dalbay. Igumaba matashida, nacdal baan kuu dalbay, seed igu matashaa? Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maalinta ay ka imanaysa Ilaahay la hor istaagaya, macsharka la qaawan yahay, nacdali korkaaga ha ahaato. Ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad diin darro u horkacday, ummaddan baad dagaal Ilaahay lala galo oo aad u horkacday. Saa tiri waxbaan soo sidaa. Ciqaabtii Allana iyadoo deg dega watii Maraykankaaga timi. Miyaanu ku diidin Maraykan? Yaa soo raacaya? War ma waxaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma ictiraafaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma arsaaqadaan Ilaahay bixin baa la helaa? Nebi Nuux baa qowmkiisa ku yidhi: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. War Ilaahay u toobad keena, cirku roob idinka keeni doonaaye. Yursil isamaa calaykum midraara wayajcalakum amwaalan wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Aan isdhex dhigay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Saaqow, Ilaahay noo toobad keena. Anaa idin leh, idinkulama socdo. Ama ictiraaf ku sheega, ama barwaaqo ku sheega, ama cid baanu la samaysanaynaa dheh. War wixii Isaaq taageera iyo isagaba kuma socdo. Wixii taageera iyo isagana xataa yowmidiin nacdal baa korkiina ahaatay. Hana sheeganina, magacana hanaga xumaynina. Nacdal baa korkiina ahaatay baanu idinku nidhi, isaga iyo wixii taageerayba ee ku taageeray qadiyadda. Intii diidayna waanuga Ilaahay baanu leenahay, Ilaahu macooda naga yeel. Sheekh Kaariye lahayd, ee Sheekh Shabcaan lahayd, ee Sheekh Mustafa lahayd, ee Sheekh Almis lahayd, ee Coldoon lahayd, ee inta Ilaahay garanaysa ciddii iska beri yeeshay ee Ilaahay garanaysana waxaanu leenahay, Ilaahu kuwaa macoodana raaci, kuwaasaana matalaa. Laakiin ima matashaan. Anaga beenaale ima matelo, munaafiq ima matelo, ahlanaar ima matelo, bilaa diini ima matelo, ima matashaan. Afkaygana kuma hadli kartaan, idinkulamana socdo. Magacaa doonta ugu yeedh, faqash ugu yeedh, cadow ugu yeedh, waali igu yeedh, waxaa doonta iigu yeedh. Hadeer aakhira maadaa cadaabta ila gelayay jannada? Ma isku camal baynu nay? Qabrigayga miyaad ila gelaysaa? Ayay dhalay bar ma iga qaadanaysaa cadaabaha? Ciqaabta ma iga qaadanaysaa? Nolosha haddii laygu cidhiiriyo, aakhirana laygu cidhiiriyo, ma iga dul qaadanaysaa? Maya. Marka we are not in it. Look at my face. I am not in it, not in my name. Magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro, kuma jiro magacaygu, kuma jiro magacaygu aniga bixinta masaajidka Bayt Almaqdis kuma jiro magacaygu. Ilaahu anaa reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey. Haddaad ciqaabaysana ha nagu daray, haddaad u naxariisanaysana waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysana waa addoomahaagii. Yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Allahuma ballaqtu. Ilaahu waan gaadhsiiyey reer Sheekh Isxaaq si cad oo kaleera oo aan hadalku ku jirin baan u gaadhsiiyey. Ilaahu haddaad u cadhootahay raacini, Ilaahu haddaad halaagaysa hay raacini, Ilaahu haddaad rogayso iga soo reeb.
Aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga iiga reeb iyo wixii ka hadhaba. Ilaahu dadka hagaagsanna raaci. Allahuma laa taakhud lana bima facala sufahaau mina. Dadka xunxun ee akhasanaasiyada iyo abstaynadu wixii ay noo soo qaadaan, Ilaah waana raacina. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Adduunyadu waa maalmee, waadna kaxaynaysaa. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahu jidka saxana saar. Ilaahu cadhadaadu iyay nagu dhicin. Ilaahu qoomkaad u cadhoota ha naga yeelin. Ilaahu wixii raaca waa addoomahaagii, haddaad ciqaabayso ha nagu darin. Ilaahu kulama jirno. Allahuma ballaqtu. Ilaahu Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay, si cad baan ugu sheegay, waxay taan u tafsiiray, cilmiyan baan ugu tafsiiray, diiniyan baan ugu tafsiiray, akhlaaqiyan baan ugu tafsiiray. Magacaygu inaanu ku jirinno waanu sheegay. Ilaahu markhaati ka ahaw maalinta qiyaame. Taas annaga nagu waajiba, wax kaloo annaga nagu waajibi ma jirto inaanu iska beri yeelno naaraha iyo cadaabaha iyo dhaqan xumada ummadda lagu wajahay iyo tala xumada iyo taariikhda madow ee Isaaq lala horkacay. Soomaalidu been ma sheegta baa layidhi. Been been way sheegtaa, se been ma mahmaado. Sayid Cabdalla Xasanna been inaga uu sheegin. Anaa koobaad oo ku kacsanaa sayidka oo xanaaqi jiray araggiisa iyo sawirkiisa markaan arko, odhan jiray qabyaalad buu nagula kacaya. Iidoor kufriga wacad allaw yaal uu inoo yaalla oo inaga saa ka soo xambaaranay. Miyaynaan u jaasaynin kufri? Miyaynaan u jaasaynin Suuratu Nisaa inaanu dafirnay Suuratu Lisraa, masaajidka hareerihiisa la barakeeyey? Miyaynaan kuwii ahayn iidoor kufriga wacad allaw yaal? Wacad Ilaahay baa meel inoo yaala. Xagaa u yaacaysaa? Xagaa uga cararaysaa nacad cadaabaha? Badheedha te rag baa tiine, ka badheedha. Waa ka badheerteenoo toora haynaysa baa tiri. Toora waayo kitaabka Tawraad. Markay reer Bani Israiil haya, reer Bani Israiil kitaabkii Tawraad bay sitaan. Qur-aan baa ka guurteen, Tawraad siiseen masaajidka iyo Qudus. Intaa weeye waxa saxeexeen. Maxaa la qarsanaysaa? Maxaa la qarsanaysaa? Qolaa la yidhi khamriga iska ilaaliya, markaasaa la yidhi walaa taqrabu alkhamra, ha u dhawaanina khamriga, ayad lagu soo dejiyey. Markaasay tuumba dheer intay kusoo xidheen ay yidhahdeen Ilahu anaga iska fogeynay. Waa kuwii aabihiinkaasu ahaa baan isiri, faraaciin baa haydee kuwa u dabaaldegaya. Waxaa Yuhuudda Yaman ee soo tallowday baa haydeen asalkiinii hore. Waa kuwii la yidhi khamriga iska fogeeya, markaasay yidhahdeen Ilahu annaga iska durkinay khamrigiiyo tun baanu ku cabaynaa, waanu iska fogeynay, Ilahay iska fogeeye buu yidhi bay yidhahdeen. Waa kuwii, waa isku af, waa isku luuqad, waa isku jahlad. Xanaga naga galay Islaam fara badan baa yaalla masaajidka, weligiiba waa la haystay. De Ilaahow taasaanu, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahay lama khiyaamo. Yaa daciif, yaa cabd, Rabbigii ku abuurtay mitigation iyo justification kaaga ma baahna. Isagaa raxmadda qaybiya, isagaa og quluubta aadamaha, isagaa daalacda. Qofka isla ciraan waxa laga xisaabayaana ee aan iska beri yeelinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigiisa igu soo gelaysa iyose carruurtiisa, carruurtaaday kugu soo gelaysaa. Rabbiga arsaaqada bixiyaa dafirtay, Rabbiga caafimaadka bixiyaa dafirtay, Rabbiga sumcadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga raxmadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga kownka maamulaa dafirtay. Shaksi bay idinku soo gelaysaa, calaa qoys bay idinku gelaysaa, u helaysaa oo wallaahiya. Way idiin soo gelaysaa, shaksi shaksi, beyt beyt bay idinku soo gelaysaa. Marka hayna waalina, way idiin soo gelaysaa, si toosa ayay idinku soo gelaysaa. Yowman beyt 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 bay idinku soo gelaysaa. Waa helaysaa, si saxa u helaysaan bilxaqiiqa xataa yowm iddiin. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan ku leeyahay xataa yowm iddiin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Soo aayad Qur'aani ma odhan alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin? Nacdasha Allah ku soo degto kuwa beenaalayaasha, Qur-aankay ku taala. Haddaba waxaan ku leeyahay waad naga been sheegtay, nama matashid, beentaada weeye. Nacdali korkaaga ha ahaata, Cabdiraxmaan Ciroy, xataa yowm addiin. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Hana wanjalin, kugulama soconno, kugulama soconno Epstein file iyo canjaladaha Imaaraad lagaaga duubay. Kugulama soconno kitaabka Tawreed tiri wuxuu leeyahay Bayt Almaqdis. Kugulama soconno Qur-aankaa dafirtay. Kugulama soconno masaajidka baarakna xawlow hareerihiisa Ilaahay barakeeyo Qur-aanka ku sheegay ee aad tiri Yuhuud baa iska leh. Kugulama soconno bixinta magaalada Qudus. Kugulama soconno.
Inaad hambalyo nooga geyso ninkii ummadda Islaamka iyo dadka iyo shacbiga iyo adduunka iyo xuquuqal aadamahaba meel kaga dhacay, adduunyada maxkamadaha laga diidayayo, shaydaankii weynaa Netanyahu. Yaa kugula socdaa? Not in my name, magacaygu kuma jiro. Isaaqna waxaa lay cadaabta Ilahay u diyaar garooba. Somaliland waxaana ku qarsanaysaa waxaan Gabooyana ma keenin, Akishana ma keenin, Madigaana ma keenin, Gadabuursina waa kuwii calankii Falastiin qaatay. Waxaan idinkaale ee dhaqankiinii cadceedda u taqaan dad baa camalkooda tahay iyo door kufriga wacad Alla yaal, waa kufri wacad Alla idiin yaalla. Yaagina waa tii Siyaad Barriya kacaanka laydinku salliday, markii dambena waa tii qaxa iyo qaxoontiga laydinku salliday, 94-kiina waa tii laydinku salliday. In yar markaad joogtaanna Ilaahay baa ku kufridaan oo nimco aragtaan oo nabadgelyo aragtaan. Saakana dagaalka Ilaahay baa soo socdee, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Sheekh Kaariya maanta yidhi "Allahuma ballaqtu", Ilaahu kuma jiro. Wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Mustafa hoos u ooyaya, wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Almis baa ooyaya, Shabcaan baa ooyaya, culimmada dalkoo dhan baa ooyeysa. Inta Ilaahay taqaana maaha inta garhka iska yeelatay ee aayadaha Ilaahay samanan qaliila ku iibinaya, ee iimaan ka beelay, ee ka ganacsada diinta Islaamka maaha kuwa. Laakiin qof kastoo iimaan le wuu ka ooyaya in la yidhi saaka Qur'aan ma maamulo iyo Islaam Qudus, ee wax xaq iyo markhaati aanu u nahay Qudus iyo masaajidkaba inay Toora iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin. Simple as that. Waa intaa. Yaa dafiraya? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala aan soo noqonayn. Balaayaa degta baabaan ka guuraya inta yaran hantiya kulayna waabaan raranaya deegaanada kale Soomaalidaan tegaya. Haajira meesha xun Ilaahay ka haajira buu yidhi, ka taga buu yidhi meesha xun Ilaahay. Cadho Allah idinku dhacday, calaamaa laynaga muujiyey, cuqubadii Ilaahay buu inoo keenay. Dadka amiirka xunina dadka xun buu ka soo baxa. Dad xun baynu nahay, ummad xun baynu nahay, ummad aad u xun baynu nahay oo qalbi xun oo diinta u daran. Ummad xun baynu nahay oo gumaysi jecel. Isagana waa laynagu ciqaabay, ciqaab baa laynagu ciqaabay. Dad xun baynuna, diinta u daran. Dadkii soo saaray baynuna diinta aabbaha waxaa ku samee. Dhaqankoodaynu leenahay, walaalaheenna aa u tagteen isku dhaqan baynuna. Cirkii candhufu tufeen baa la yidhi inta bileed macaana cuntaa loo keenay. Idina dadkii soo saaray baa ti rasuulka aabbaha iyo diinta aabbaha waxaa ku samee. Ee deetana yidhi 6 bilood baa la xidhaya, dastuurka 6 bilood ku darsaday, halka 10 sano xidhi laydeen. Ka 10,000 lagu yeeshana 10,000 baa 10 sanaa la xidhaya, 2,000 oo dollarka lagu yeesho. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka yidhahdana caadi weeye. Isaaqa reerkii soo saaray baa tiyaha soo saaray. We designed, innagaa design garaynay in Ilaahay ina abuurtay iyo rasuulkii diinta keenay aynu cayno. Iyo door kufriga waxaad alla u yaala. Saakana waxaan adduunyada Islaamku ku kicin dadkii ku kacay baynu nahay. Kufriga markaa waxaad alla inoo yaalla. Markaa kufrigii qaadatee waxaad kaale maxaad u diidaysaa? Ma wax bilaashaa jira? Ma infayn baa jirtaa? Wax weliba de consequences bay leeyihiin. Haddaad shuruucda caalamka ixtiraamto, tii Ilaahay inaad ixtiraami weydo, dee ciqaabta Ilahay u diyaar garow. Maxaad la didaysaa? Ha didin naftu yay didin, yaa iyatuha nafs alkhabiisa, ha didin, naf yay uraysaa, naf yay kharibani, ha ka didin in Ilaahay ina burburinayo, Soomaaliya ina xukumayso. Daarood iyo Hawiyaa tirahdeen waynu diidnay, Ilaahay baa inoo hoosgeynaya. Waa la duleeyaa qoomkii iyagoo diinta garanaya muska jiiday, waa layna dullaynaya. Qaar buu Ilaahay daanyeer ka dhigay, qaar buu Ilaahay ciqaabay. Waa layna dullaynaya, waa dumaynaa. There is no Somaliland. Inta aan noolay baan arkaya iyadoo burburtay. Duuba intaa canjaladaa meel dhiga, taariikh igu dhiga, idinkoo gaajo u dhintay oo darxumooday oo laydin xukumay oo Muqdisho laydinka maamulo. Haddaa arki weyda waxaan sheegaa waa been, because Ilaahay baa dagaal la gashay. Halkaa iska fadhideenna Ilaahay baa idin daynayay, laakiin saaka Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa laydin baabiinayaa. U diyaar garooba cadhadii Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay baa shaqaynaysaa. Ta kugu dirtay Maraykan, adoo Abraham Accord saxeexay uu isagu Qudus u guuray ayaad Maraykan u saxeexay, haddana Maraykan baa ku diiday. Miyaanay cadha Alla kugu dhicin? Cuqubiyo wejigabax miyaanay kugu dhicin? Gaari baa dhay cararayay, kaarbad casaa la dhigay. Caqliyadoodu waa kuwa cawaan jaahiliina, bilaa diina, bilaa akhlaaqa, bilaa diina. Wax allaala waxay u socdaan jirin qayilsan, cirka maraya, mirqaansan, gaari casi, kaarbad. Noloshoodu waa waxaa Container inta lagu xidhay bilaa aqoon yihiin ayaa lagu leeyahay gaari casiya kaarbad baa la dhiibay. Wax walibana nuxur iyo macnay leeyihiin. War macnuu muxuu ahaa meesha ka dhacay? Intaad gaadhiyo kaarbad ii eegeyso iyo casho aad ii eegeysa aabbahaagii gaajada ahaa ee bahdilaayi addoonka ahaa jeclaa, addoon yow addoonku ku jirin, cabdiyow caqliga ka addoonkii, maskaxda ka addoonkii, ee caqliga ka addoonkii, ee gaari taraafiga iyo raag kaarbad cas iyo salaan iyo bambo, addoon yow qalbiga ka addoonka ahay. Colonial mentality baa kugu jirta, qalbigaad addoon ka tahay. You're a low life. All you care waxa weeye kaarbad, gaari cas nala soo dhaweeyey. Gaajo ku kori jiray bay ahaayeen dadkani oo diyadu say u shaqaysaba xataa aan garanaynin. Xaggee laydinka soo daayay? Waar ma jangalka iyo beeraha xayawaanka laydinka soo daayay? War ma xayawaan baa tii sida adduunyadu nooshay miyaydaan garanaynin? Sawiradii baa la wareegaysaane, ma xayawaan baa tiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caadi oo fikraa miyaanay idinku jirin? Cawaan baa tiin, suluugaa tiin, kaymaha ku noolay sidaa u hadlaa. Maxaa tiin? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Afar gaadho laystaba dhigay baa ka sheekaynaysaa, kaarbad baa ka sheekaynaysaa, waa nala salaamaa ka sheekaynaysaa. 35 sana laydin soo salaamay, xagga u socotaa? Kaarbad baa laysu wada dhigaya, xagga loo socdaa? Cawaan ilaa cawaan. Waxaan ahdaa Ilaahu meed ama sidooda iga dhigtid ama sideeda, laakiin imika waan ka ducaysanaya, Ilaahu sidiina ha iga dhigin. Soo cadaabta igelin maysaan, iigu hogaamin maysaan cadaabta. Ilaahu sidayda igu daabaan saaka leey. Awal hore waxaan odhan jiray Ilaahu qoomkan reer Sheekh Isxaaq ama sidooda kaa yeel ama adiga sidaada ka yeel, laakiin saaka waxaan leeyahay Ilaahu sidayda igu daa. Idinkulama jiro walaal aniga cadaabta daayla soo doonanina. Maxaa xanaaqsantihin? Kaalay samariira nagula dabaalaa doonaysaan imika. Ilaahay ku cadaabaa doonaysaan, macna Allah kugu dhacdaa doonaysaan. Oo iminka Isaaq cadaab bay ku qasbaysaan ee gaalnimo. Walaala maya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Subxaana aladi asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Sadaqa Allah alcadiim. Walaala Isaaqow, kugulama jiro cadaabta, adiga iyo doqonkii aad kaxaysatay Cabdi kugulama jiro Isaaqo. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina. Warshaashada qaraaca waxbuu soo tuurayaa.